Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ani haddaan hooyo haysan lahaa, adduunyada kuma ciishoodeen, saaxiib.
Dareen gaaray leedahay hooyo, xasuusteeda ma la sheegi karo. Hooyo waxaan leeyahay aakhiri adduunba Ilaahay aa ku wanaaji.
Hooyo waxay mudan tahay in si qoto dheer ah loo qeexo. Keliya kuma filna hooyo dhowr erey keliya in lagu sifeeyo wanaagga qoyska u hayso iyo midda bulshada. Waxaan wax ka weydiinaynaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho in hooyo ay sifeeyaan.
Hooyo waxaa waa arrinta, waa arrin aad u weyn waay. Kulle hooyo waa arday umusha kula soo baxe, wax badan kuu qabane, horumarkaada, noloshaada, mustaqbalkaaga. Waxa weliba hooye mar weliba waxay garabka taagan tahay. Hadda nin weyn ahay, maadaama hadda hooyaday 24 duwan tahay, maanta hadda hooyaday waa raba, waa jeclaan soo iyada imata, waa jeclaan lahay.
Wallaahi saaxiib macaane, hooyo markii laga hadlo aad iyo aad ayaan maaragtay wax badan u dareemaa. Hooyo ma la soo koobi karo hooyo halka ay joogto. Hooyo ummadda Soomaaliyeed, qof walba waxaa dhasha hooyo, waa aas-aaska nolosha adduunka. Qof walbana wuxuu maaragtay ka soo bilowday hooyo, hooyonu ku dhammaadaa. Maxaa yeelay hooyo waxa aan nahayba Soomaali oo dhanba qof walba waxa mideeyey hooyo waay. Afka aan ku hadlayn waxaana bara hooyo. Afkaaga hooyo iyo dhulkaaga hooyaa la yidhaahdaa markii aan maaragtay aanu joogno adduunka ama meel walbaba. Hooyo wax walba ayaa astaan looga dhigay. Waa hooyo, waa ma aragtay qof adduunkan oo dhan markii la joogo hooyo ayaa lagu tilmaamaa qof wax ugu weyn oo ma aragtay dadkan bilaadanka ah u ah indho oo u ah ma aragtay wax walba. Markii aabba oo ma aragtay uu maqan yahay ama uu joogaba, waqti walbaba cunug wuxuu daneeyaa hooyadiis. Qof hooyo la'aanana waa aad u xanuun badan tahay. Wallaahi hooyo ma la soo koobi karo wax lagu xasuusto. Dareen gaaray leedahay hooyo, xasuusteeda ma la sheegi karo. Hooyo waxaan leeyahay aakhiri adduunba Ilaahay aa ku wanaaji.
Wallaahi hooyo waxaan dhihi lahaa, ani ahaan shakhsiyaddeeda haddaan dhaho, hooyo waa la taliyahayga gaarka ah. Waayo qof maanta hooyo ka qiimo badan ma jiro. Haddii uu dhib ku qabsado ama haddii wax kugu dhacaan ama haddii aad wax u baahatid, qofka keliya aa wacayso aad soo xasuusanayso waaye. Marka hooyo waxaan dhihi karaa waa jannadii duniga qofka haysto.
Hooyo maxaa marka hore waxaan ku bilaabayaa hooyo inta muslim oo hooyooyinkooda dhan Ilaahay naartaa ka horeeya, jannada ha geeyo hooyo. Hooyo la'aanteedna annaga ma jiri lahayn. Muhiimadda kale waxaa weeye hooyo wax badan oo badan oo aan la soo koobi karin bay noo haysaa. Hooyo Ilaahay naartaa kaa horeeya, hooyo macaan, inta muslina iyo hooyadayba.
Maasha Allah, horta hooyo maasha Allah wax ka wanaag badan ma jiro. Hooyo jannada firdows Allah ka waraabiyo. Horta hooyadeena way geeriyootay, Allah raxmaan raxiimiin. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed waa isugu qiimid. Hooyo waa ii hooyo. Runta waxay tahay hooyo wax ka wanaagsan ma jiraan. War qofkii hooyo haysto hooyo ka ducayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ani haddaan hooyo haysan lahaa, adduunyada kuma ciishoodeen, saaxiib. Waxaa waaye adduunyaa haysataa, adduunya labaadaa haysataa. Haddaa hooyo haysato wax kaa maqani ma jiraan, adduunyada wax kaa maqan. Laakiin haddii ay hooyo kaa geeriyootay, waxaa waaye mugdi cidla mugdiyaad gashay. Maalinkaasaa mugdi kuu bilowday, maalinkaasaa qaar kuu bilowday. Qof hooyo kaaga fiican ma jiro.
Maasha Allah, hooyo la'aanteed abaar waaye. Intay u nooshahay Allah u daayo, intay dhimatana Allah u naxariisto. Hooyaday macaan way ii nooshahay, Allah ii daayo, caafimaadkeedana caafimaad wanaagsanna Allah ii siiyo. Marka intay hooyooyinkood u nool yihiinne waxay ku tari karaan ha ku taraano, waxay siin karaanoo waalidka ducaaya. Intii dhimatayne waalidkood ha u duceeyaan mar kasta.
Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ma arkinoo baari ha uga dhigo owlaaddooda. Haddana waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xasaawajallaha jalaalka eh xaqa hooyada Allah na tuso. Ilaahay ma arkinoo abaalkeeda ma gudi karno, kuwa guda Allah naga dhigo.
Wallaahi halkaan kama soo koobi karno wanaageeda hooyo. Waxaa waaye hooyo waxaa waaye qofkaan haysan aad dareemi karo. Marka alxamdulilah, maadaama hadda hooyaday inoo shahay, hooyaday macaan, halkaan fariin waxaa ugu dirayaa jannadii firdowsi inuu Ilaahay ku waraabiyo. Waxaa waaye hooyo axsaankeeda lama soo koobi karo. Marka waa kaasniyo insha Allah hooyooyinka Ilaahna hanoo hadaaya leenahay insha Allah taala. Awaalkeeda lama gudi karo. Iyo wallaahi waa waxaan leeyahay Ilaahay jannaha firdowsa ka waraabin leeyahay.
Maya, hooyo wanaageeda horta wax la koobi karo maahan. Ani waxaa aaminsanahay janno adduun ee hooyo tahay.
Hooyadee qofka hooyo la'aanna wuu dareemi karaa waxay tahay. Haa, hooyo jannadii adduunka waa. Ani waxaa aaminsanahay waxa ah inaa iyada leh ku ahay farxaddeeda dhan tahay.
Haa, hooyaday aad iyo aad, hooyaday mar walbaa ku faka jiray. Qof keliya oo nafteeda macnaha hogaami jira iyada waay. Iyadaa isoo korsatay, iyadaa isoo wax bartay, iyadaa intaa isoo dhammaysiisay. Alxamdulilah, hadda nin reer leh oo maanta reerkiis dhaqanaya ah. Haa, hogaamiyaha nolosha waay. Maanta reer ma yeelan lahayn haddaysan jiri lahayn. Nin maanta ubad u jooga ma ahaa lahayn.
Wallaahi waxaan u diri lahaay dadka hooyada haysta aanan ka faa'iidaysanaynin, because maanta waa ku dhashay, balse laakiin beritoole haddii aad adiga mustaqbal yeelato, maybe laga yaabee ilmahaagoo kale sidaas inay kuula dhaqmaan. And then Ilaahay ka sokow, waa jannada dunida saaran, aakhirana aa ku helaysid maamada. Halahaasaa fariin u raacsii lahay, ha laga faa'iidaysto.